Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xusayay dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa aatay, ayaa lagu qabtay xarunta jamaacada reer Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan, kaasoo ku yaala xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiin ee gobolka Banaadir. Waxaa ku sugnaa culimowdiin aad u waaweyn, kuwa oo ka kala yimid gudaha dalkii dibaddiisa. Sidoo kale mashaayikhda ugu waaweyn ee ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa Shariif Cabdiraxmaan Shariif Maxamed Almarki, Sheekh Maxamuud Sheekh Shanyaalow iyo weliba mashaayikh kale.
لما قرأ مولده محبة حلت له شفاعة المشفع. يا رسول الله جد بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزاء. شهر الربيع موسم الأحبة والله وهو عيدنا المشرع. يا رسول الله جد بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزاء. ألا إذا نرى نقول له يا مرحبا بك الربيع قلبنا ومطمعي. يا رسول الله جد بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزاء.
Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culimowdiinka iyo mashaa'ikhda kasoo qayb gashay.
Oo ah saaxiibulmaqaamka halkaan ma aragtay dadka asiga si gooni isugu yeeray. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay. Waxaa joogo dad Ilaahay agtiisa ka weyn, aalu beyti Rasuulilaahi sala Allahu calayhi waali wasalam ayaa joogo, duruqul maarata suufiya qaybahooda kala duwan ayaa jooga, ahlu khayr oo dhan ayaa maarata halkan ka soo qayb galay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay. Miisaankiina xasanaadka Ilaahay maarata aan kugu kaba.
Ikhwati alacizaa, waxaa laga warramaayo waa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa gadaashayna fadhiyana waa mashaayikh waaweyn oo la sheegay waaye, oo sheekhayna uu ka mid yahay, waalidkayna Shariif Cabdiraxmaan. Soomaaliya waxay tidhaahdaa hal libaax dayaysa ma godlato. Marka horena meeshaba wax lagu godlado ma aysan aalin, laakiin Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa nooga filan. Ikhwati alacizaa, nebiga la yidhi ha lagu daydo ma aha qof akhlaaqdeeda xaa ka mida aan raadiya la dhihi kare. Waa nebi asagoo dhanba Ilaahay ou ilaaliyey ou dhowray, hadday tahay aqwaashiisa iyo hadday afcaashiisa tahayba. Waa nebi macsuum ah, la ilaaliyey. Ee qowlkiisa markuu Ilaahay ka warramayo uu yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hadal kasta oo nebiga ka soo baxo, kelima kelimaadka nebiga ka mid a hadday ku soo gaarto, kelimadaas ku dhaqankeeda kugu filan.
Sidoo kale waxaa dhankiisa hadalka qaatay Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Shanyaalow oo ah saaxu sajaadaha jamaacada reer Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam in mu'miniintiisa uu ku galladaystay ayuu Ilaahay sheegaa subxaanahu wa tacaala. Markii rasuulka calayhi salatu wasalaam Ilaahay uu soo bixiyey, Ilaahay uu soo diray, marka maadaama marka hadduu Ilaahay ku tilmaamay rasuulka nicmo inuu yahay oo mu'miniintiisa uu ku galladaystay, inaan ku shukrino waayo. Maxaa yeelay sanad hore meesha sheekhana Shariif Cabdiraxmaan wuxuu yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam wilaadadiisa nicmo miyaa mise niqmo waayuu yidhi, nicmo miyaa mise niqmo waay, asagoo xujo macnaha xujo hordhigaya dadka maaniciinta oo ixtifaalka diidaya. Nicmo miyaa mise niqmo waay mise masiibo waayuu yidhi shariifka.
Gabagabadii waxaa soo xidhay kana hadlay ahmiyadda maalintan ay leedahay Shariif Cabdiraxmaan Shariif Maxamed Almarki.
Marka waxaa idiin sheegaa rasuulkayga salawaatullahi wasalaamu calayhi, Ilaaha ammaan, aniga ammaan noqon baxan. Waxaan rabaa sharcigiis inaan ku dhaqanno sida Sheekh Abubakar hadda noo sheegay oo aan ku dayano, sidii macnaa shajaacadiisii, karamkiisii, dulqaadkiisii, kulli rasuulka aan ku dayana la rabaa. Marka waxaa kale idiin sheegaa oo mawlidka Sheekh Xasan suu yidhi, macnaha ninkii nacay ha nacay, ninka ogolaana ha ogolaada, waa la samaynaa. Wax hadda mawlidka mancinayana ma jiro. Culamada islaamka oo culammadayna ah owyaalkayna ahaayeen yaa noo iftoodeen, sidii xaafidka Ibnu Xajar uu ka mid yahay, Abu Shaama Almaqdisi uu ka mid yahay, Jalaaldiin Suyuudi kitaab uu ka qoray way ka mid tahay. Marka culamo badana kitaab ka qoreen. Ninkan Qastalaani la xaafid Alqastalaani, shaarixul Bukhaari, Bukhaariga sharxay uu ka mid yahay. Marka bidcadana culammada waa qiibiyeen, bidca xasana iyo bidca sayi'a ay u qiibiyeen. Dadaa dhahayaan bidca lama qiibinin. Imaamu Shaafici oo salaf wey, salaf kale annaka Shaafici ahayn ma naqaani. Albidcatu bidcataani, bidcatu maxmuuda wa bidcatu madmuuma, Imaamu Shaafici inuu yidhi yaa la hayaa. Albidcatu bidcataani, bidcatu maxmuuda wa bidcatu madmuuma.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.